الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada live-keenii caadiga ah ee ka bixi jiray maalinta Sabtida ah, Language and Computer College ka bixi jiray, kuliyaddii luqadaha iyo computerka. Live-keennan caadiga ah ee maalinta Sabtida inoo baxa, ardaydeena sharafta leh waxa weeyaan waynu wada mushaarakeyn jirnay si aynu uga faa'iidaysano jihadayda iyo jihadiinaba. Waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa live-keena cajaa'ib luga alcarabiya. Cajaa'ib luga alcarabiya, luga alcarabiya waxyaabaha ay leedahay ee cajiibka ah. Alkuliyaat fi luga wax la idhahdaa jira, waxyaabo qawaacid oo ay ku siinaya maxay tahay kuliyaad caama. Tusaale ahaan markaa kuliyaadkan waxaa tanaa ka mid ah: kullu maa calaaka wa adallaka fa huwa asamaa. Kullu maa calaaka, wax kasta oo sarreeya oo kaa sarreeya, wa adallaka, ku hadheeya oo har ku siiya, fa huwa samaaun. Wax kasta oo kaa sarreeya fooqaaga ahay waa samaa xagga luqadda. Hadda lafdiga haddaba samaa waxaan idiin gelinayaa shan jumladood, kaana shan, kaana shan, kaana shan, kaana shan. Markaa waxaynu haysanaa shan jumladood oo min aan gelin doono insha Allahu tacaala ugu yaraan ilaa 30 jumladood. Marka si sabuuradu dee inoo qaadi mayso, sida aawadeed shafawiyan ayaan idin ku gelinayaa jumladaha. Jumlada koowaad: samaa, assamaau saafiya. Assamaau saafiya, samadu waa saafi, macnaa waa bilaa daruur weeyaan. Assamaau saafiyatun. Idinkan maxaa laydinka rabaa? Inaad mid soo gelisaan. Markaan anu mid geliyo, isku daya in aad waxa weeyaan muxaawala samaysaan oo aad jumlada gelisaan. Haddaad adigu garanaysid, kayrkaa oo aan garanayn baa kaa faaidaysanaya. Cilmiguna waxa weeyaan wada wadaag, waa xeedhadaa la wada wadaagay. Assamaau saafiya. Haye, idinkana? Samadu waa saafi, waa bilaa daruur. Asamaau saafiyatun. Haye, yaa jumlad geliye? Assamaau saafiya. Assamaau mumtiratun. Assamaau mumtira. Samadii waa roobeynaysa, macnaa roob baa daayo weeyaan. Assamaau mumtira. Haye, yaa jumlad kala gelinaya? Assamaau tudilunaa. Samadu waxa weeye wayna hadhaynaysaa, way naga sarraysaa. Fawqana, asamaau fawqana, asamaau tudilunaa. Lawnu samaai, asamaau tudilunaa ama fawqana, asamaau fawqana. Jumladda afraad. Haye, lawnu samaa azraq. Lawnu samaai iyadoo dhexda gasha mathalan, lawnu samaai azraqu. Lawnu samaai azraqu, azraqu. Midabka samada waa buluug weeyaan. Lawnu samaai azraq. Tusaalahaan oo kale waxaan odhan karnaa laysa taxta adiimi samaai rajulun yani akrama minhu. Qof baad amaanaysaa, waxaad leedahay laysa adiim taxta adiimi samaa, yacni samada hoosteeda, macnaa dhulka ma jiro dhulka cid ka karaamo badan, qof ka karaamo badan ninkaas mathalan. Laysa taxta adiimi samaa rajul axsana minhu ama akrama minhu ama afdal minhu, ma jiro ayaan odhan karnaa. Laysa taxta Adiimi asamaa rajul. Adiim bimacnaa dahri alardi, laysa calaa dahri alardi rajul axsana minhu ama afdala minhu ama akrama minhu. Bal haddaan eego idinka oo jumladahaad soo geliseen si aana uga faa'iidaysto. Haye, tafadaluu, soo dhawaada. Asamaau waasica, asamaau zarqaa. Raajiya, baaraka Allah fiik. Maxamed, asamaau waasica waa sax weeyaan. Tusaalaha labaad waan idinka masaxayaa. Asamaau saafiya, asamaa mumtira, fawqa asamaau fawqana, asamaau azraqu, laysa taxta adiimi asamaai rajulun axsana minhu. Shan jumladood ayaynu halkaa ka faaidaysanay. Waxaana la yidhahdaa sama. Maxaa la yidhahdaa? Tacriifkeedu waa kan: kullu maa calaa, wax kastoo ka calaaka, wax kastoo kaa sarreeya, wadahara faw wadaharaka ma waadallaka fahuwa samaa. Wax kastoo kaa sarreeya oo ku hadheeyaa waa samo. Taas waxa weeye shantii jumladood ee hore. Tan aynu soo qaadno kuliyaat weeyaan. Kullu maa saaqa min nabaati alardi fahuwa shajar. Wax kasta oo saaq leh ama jirid leh oo dhirta ahi waxa weeye waa geed. Ila waxaa la yidhahda inagu marka waxaan geedka dee ka taagan baynu u naqaanaa, carabtuna waa saas la eg ee saaqa leh. Macnaa saaqa waxa weeyaan jiridda leh ayaa loo yaqaanaa geed. Marka waxaanu doonaynaa inaynu jumlado sidii si leeg u adeegsano saaq, saaq jumlado inaynu adeegsano. Haye. Waxaanu nidhi kullu maa saaqa, wax kasta oo geed leh oo wax kasta oo jirid leh oo min nabaati alardi, dhulka dhirta ka soo baxda ah, fa huwa shajar. Marka kelmadan shajara, shajaratun, ashajaratu ayaan doonaya inaad jumlada gelisaan. Shan jumladood ayn ka faa'iidsano. Altaa'iru fawqa shajarati. Altaa'iru fawqa ashajarati. Shimbirkii geedka hoos dushiisa ayuu saaran yahay. Haye, waa lagu tartamaya. Haye, waxaan doonaya inaad idinkuna balgelisaan. Aan eego. Altaa'iru fawqa shajarati. Roole Cali, calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Soo dhawaada. Alsamaau baciidun can ilardi, alif iyo laam markaa gelin. Alsamaau jamiilun waayahay. Waxaan doonayaa inaa asamaa zarqaa, asamaau waasica. Tanaynu doonayna inaan isticmaalno shajara, taa waa kasoo gudubnay. Altaa'iru fawqa ashajarati, altaa'iru Fowqa ashajarati. Waxaan doonayaa in aa isticmaashaan idinkuna. Haye, altaa'iru fowqa shajara. Yaa jumlad geliyey? Kelmadda shajara ayaan doonaya jumlad gelisaan. Waxaynu leenahay alcusfuuru yugaridu cala ashajarati. Alcusfuuru yugaridu cala ashajarati. Alcusfuuru yugaridu cala ashajarati. Shimbirkii wuxuu ka dhex foorayaya ama uu ka dhex heesayaa cala ashajarati, geedkii. Marka ereygan shajara, shajara, haye, idinkana waan idin sugaya. Altaa'iru taxta ashajara waa sax. Shajaratu zaytuun, hee, weli jumladaasu ma dhamaystirna. Ashajaratu jamiilatu, haye. Altaa'iru fawqa ashajari bisababi alrisqi waa sax. Haye, yaa kale? Taakul bay ujeedaan filaya ama taakul. Aha, waayo waxaan odhan karnaa ashajaratu muthmiratun. Ashajaratu muthmira. Geedkii wuu midhaynayaa, midhihii midhuu samaynaya. Ashajaratu muthmiratun. Haye, yaa kale? Idinka ayaa xaggiina ay kubadda kusoo laadan tahay. Weli shantii maynaan gaadhin. Afar. Haye, hazastu shajara, geedkii baan maxay toy gilgilay, kay yasquda thamaruhaa. Hazastu kay yasquda thamaruhaa, sidii midhaheedu waxa weye hazaztu ashajarata, geedkii ayaan gilgilay, kay yasquda, si uga soo daato, thamaruhaa, midhaheedu ayaynu odhan karnaa. Dahabtu ila ashajarati kay astadilla bidillihaa. Dahabtu ugu dambaysa. Dahabtu ila ashajarati kay astadilla bidillihaa. Geedkii baan maxay toy tegay si aan usoo harsado. Dahabtu ila ashajarati kay astadilla bidillihaa.
Ayaa idinkana balan eego asxaabta. Ya salaam, shajaratun nabata miya tan? Ashajaratu tanbutu fi lardi oo kale waa sax inaad tiraahid baa fiican. Najlisu fi dhilli, fi dhilli shajarati, fi dhilli shajarati, fi dhilli, alifkiya lamta ka saar. Najlisu fi dhilli shajarati, fi dhilli shajaratin waa sax. Tusaale ahaan oo kale, numtu shajaratan fi lxaqli. Numtu shajaratan oo inaga dhamaatay, ha iskaga dar haddaad doontid. Numtu waxaan seexday, shajaratan, shajaratan baan seexday, geed baan seexday, fi lxaqli, beerta ku yaalla. Marka altaa'iru fawqa shajara, shimbirkii, altaa'iru fawqa shajara, geedka dushiisuu saaran yahay. Alcusfuuru, shimbirku, yuqarid, wuxuu ka dhawaaqayaa. Taqriidka waxaa la yidhahdaa codka iyo sawdka uu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, cusfuurka ama shimbirku. Halka nahiiqa, nahiiqu lximaar, ee qaylada ama codka ximaarka nahiiq la yidhahdo. Halka siyaax la yidhahdo siyaaxu diig, saaxa diiku, diiggii baa dhawaaqay. Marka dee codadku, tusaalahaan kale, marka innaga Soomaaliga waxaynu nidhahnaa halkaa neef geela ayaa ka ololaya xagga waqooyigayga, gaar ahaan bariga, xaggaa neef geela ka ololaya, ribaa ka ciyasa, qof baa ka dhawaaqaya. Marka sida Soomaaligaasuba u kala duduwan yahay, codadka ugu kala duduwan yahay. Iminka lama odhan karo qof halkaa ka ciyaya, dee xoolii baad u adeegsatay, marka waa cay weeyaan. Marka waxaa loo isticmaalaa taqriidka cusfuurka ayaa ka heesaya ama ka dhawaaqaya. Shajaratun muthmiratun, ashajaratu muthmiratun, geedkii wuu midhaynaya. Hazastu, waxaan gilgilay, ashajarata, geedkii, kay yasquta thamaruhaa, si uu midhaheedu ay maarata usoo daataan. Dahabtu ila ashajarati, geedkii ayaan maaragtay, dahabtu waxaan tegay, ila shajarati, geed xaggii baan qabtay, kay astadilla bidillihaa, geedkii baan xaggiisa qabtay si aan usoo harsado oon dee harkiisa u harsado. Numtu waan seexday, shajaratan fi lxaqli, geed ayaan beerta ka mida baan seexday, geed beerta ka mida ayaan seexday. Xaqliga waxaa la beerta, xadiiqa iyo xaql iyo kuwaas oo maxay bustaan wahalmajara iyo wixii lamidka. Aan taana markaa aynu iska masaxno, waxaynu ku tartamanaa oo kale labadaa iga sax: samaa iyo shajara, maacuun iyo sarxun iyo waxaa la yidhahdo daabba ayaa jumladaheeda ayaynu isla eegana. Iyada jumlado badan baa ka faa'iidaysan doontaan oo carabdiina kor usii qaada. Marka dambena malaka ayaad u yeelanaysaan in aad hal abuur samaysaan. Aynu wada samayno dhammaanteenba. Marka waa lagu dhiiradaa un, sawaan kaanat min cusaarati dihnika aw ma kaana mima qara'tahu fi butuun alkutub. Jumladu kay doonaan ha noqda, waxaad kutub qaaraad kutub ka akhriday iyo qaaraad yani dusha iyo min cusaarata dihnika oo jeebkaaga ah oo aad maskaxdaada ku tuujisay, kay doonto ha noqoto. Muhiimaddu waxay tahay inaad jumlada gelisid, jumladahaasna aada isticmaashid, waayo kelmadda carabiyadda ah lama xifdihi karo markay meel iska taagan tahay sida badan, laakiin marka aada adeegsatid oo jumlad ahaan u adeegsatid ayaad xifdihi kartaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo, maxay noo hadhay?
Almaacuun yaan doonaya inaan jumlada geliyo. Maacuun, maacuuntu waa maxay? Kula adaatin tucaaru fa hiya maacuun. Shay kastoo la caariyeysto oo lasoo maxay tahay lasoo qaataa oo qofka matalan toob, shaadh, waxyaabaha noocaasa waa maacuun. Ama aan si kale u dhigno, maacuunta waxaa la yidhaahdaa wixii weel ah ee qadxi oo ah qadxun, haruub, waxaa la yidhaahdo funjaan, waxaa la yidhaahdo isoo qabo qadar, qidrun, dheri, wahalmajara, tarmuus. Waxyaabahaasaa la yidhahdaa. Marka kuwanaad jumlada gelinaysa haddaad doontid, istacartu qadxan ama funjaanan ama qidrun, dheri ama tarmuus, waxyaabahaas kuwaasaa jumlada gelinaysa. Haye, aneego asxaabta. Faatima ghasalat maacuunan, weel bay xashay, atbaaq. Faatima waxay xashay atbaaq, sinxiyo tusaale ahaan oo kale. Suqtu shajaratan azaytuun waayahay, tusaalayaashii hore baa ku jira iyaduna. Haye, haye, adbaaqdan waxaa la suxuunta adbaaq haddaad ku darso, kuwaas waa jumlada gelinaysaa. U kaalay sarxun. Sarxiga waxaa la yidhahdaa kullu binaa'in caalin fahuwa sarxun. Guri kastoo dheeri waa sarxi, sarxi weeyaan. Marka iyadaynu jumlada gelinayna, sarxigaasaynu jumlada gelinayna. Haye, yaa isku dayaya sarx? Sarxun, sarxun mumaradun min qawaariira. Haye, yaa Haarubnu, yaa haa, maxay aayaddii? Yaa Haamaanu bnu lii sarxan lacallii abluqu lasbaab, asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu min alkaadibiin. Nabiyullaahi waxa weeyaan Muuse ayuu ku leeyahay yaa Haamaanu, cafwan, yaa Haamaan, yaa Haamaanu bnu lii sarxan. Haamaan iyo waxaa ku leeyahay Fircoon baa leh, wasiirkiisii ku leh Haamaan, ii dhis guri, waxaa laga yaabaa guri dheer ii dhis, sarxi, sarxi, si aan maxay tahay usoo daawado beenta uu sheegayo Muuse uu leeyahay Ilaahay xaggiisa u jira. Marka waa kibirkiisi weeyaan. Marka dee guri waxa weeyaan weyn ayaa la dhahaa sarxiga, sida aayadda ay nooga muuqata. Qiila laha dkhuli sarxa falamaa ra'aynahu xasibtahu, falamaa ra'aynahu qiila laha adkhuli sarxa. Taasaan anigu doonayaa.
Fi suurati Namli ku jirtay, udkhulii asarxa, gal sarxiga, macnaa gurigan weyn. Markay aragtay, xasibathu lujatan, yani binaaan caalin, naatixatu saxaab, oo waxaa la yidhahdaa guriga weyn had iyo jeer iminka casrigan waxaa loo isticmaalaa naatixaatu saxaab, kuwa hirdiya saxaabka, macnaa cidi waxaa la yidhahdaa daruuraha hirdiya, daruuraha hirdiyaan, bimacnaa waxa weeyaan waa dhaadheeryihi. Marka iminka sarxiga iyo naatixaatu saxaab waa isku mid. Aan jumlad gelino tusaalahaan oo kale: hada sarxu calaa washaki an yanhaara, hada sarxu calaa washaki an yanhaara. Sarxigan ama gurigani wuxuu ku dhowaaday inuu dumo, liannahu qaama calaa baatilin, liannahu qaama calaa baatil. Maxaa yeelay baatil baa lagu dhisay. Fircoon wuxuu yidhi: guri ii dhis si aan usoo daawado, waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wakhasafnaa bihi wa bidaari lard, isaga iyo dhulkaa lala jaray. Waxaa wey mayna kaas wuxuu ahaa mid kale, waxa wey isaga baddaa qarqoomisay. Alyawma nunajiika bibadanika, isaga ayaa lagu yidhi, isaga maanta jirkaagan ku baaqi yeelana, yani dhulka ayaa lala simay, oo waxa weeya waa la baaqi yeelay jirhkiisii, badda ayaa hafisay isaga. Markaa kibirkiisii waxa weeyaan tii hore iyo tii dambeba ayaanu ku qaban, waa Ilahay yiri, dembigiisii hore iyo kii dambeba waanu ku qaban. Marka waxaa la odhan karaa mathalan ba anhaara sarxun kaana amaamii. Waxaan odhan karaa anhaara, waxaa dumay, sarxun, guri weyn oo dabaqa oo kaana ahaa amaamii, hortayda, wa ana ushaahidu cayaanan wa khiftu minhu. Wa ana ushaahidu cayaanan, anugu waan ka baqday, waxa weeyaan gurigaa weyn ee dumaya oo dee barbar baan uga cararay, faharibtu. Waaye marka idinkaan doonaya inay iyana jumlada gelisaan. Laa tatrax tarmuusa, muxuu yidhi? Laa tatrax, ha tuurin, atarmuusa, tarmuuska ama falaashta shaaha lagu shubto ha tuurin, wailaa satafqudu makaanan tadacu fiihi ashaaya. Sidaa aawadeed waxaad waayi doontaa waxaad shaaha dhigtid. Aciishu amaama sarxin, amaama sarxi lfarans, waxaan ku noolahay buuri amaama sarxin kabiirin, iska dheh, waxa weeye ama shaamikhin, dheer. Ijlab lii buu yihi fujaan shaay, yani acطinii fujaan shaay. Qadxun fawqa almaa'ida, tusaalahaan oo kale qadxun, alqadxu fawqa almaa'idati. Waxaad tidhahdaa alqadxu cindii wa alatbaaqu kadalika, weelkii maxay tahay, qadxigii, macnaha hadhuubkii waa agtayda, atbaaqdii ama suxuuntiina waa agtayda, wahaakada. Acطinii funjaan shaay iska dheh, funjaan qaxwa jiib buu yidhi. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax badan baa adeegsateen. Ugu dambeynta, kulu maa dabba calaa satxi alardi fahuwa daabba. Wax kasta oo dhulka dul socdaa waa daabba. Wamaa min daabbatin ilaa cala Allahi risquhaa. Daabba, Kullu maa yadubu cala alardi, wax kastoo dhulka gurguuranaya oo socda, ama xamaaratadii ha noqoto caloosheeda ku socotay, ama kuwii afarta lugood ku socday ha noqdo, ama kuwii labada lugood ku socday sida bini aadamka oo kale ha noqdo, wahaluma jara. Marka kul maa daba cala alardi fa huwa daaba. Marka daabadaas acirnii daabbataka, daabadaada yani siisi awrkaaga oo kale, almawaashi sida waxa weeyaan geelii iyo lo'dii iyo fardihii, dameerihii, waxyaabaha la icaaraysto ee waxa weeyaan awrta la rarto oo kale ee rukuubka ah, rukuubka daaba waxa weeye kuwa la fuulo. Haye, idinkaa laydinka rabaa. Akhrajnaa lahum daabatan min alardi tukallimuhum. Daabat alardi, daabat alardi waxaa la yidhahdaa bahasha la yidhahdo aboorka. Daaba, daabat lardi, akalat daabat lardi, akalat casaaya daabat lardi, akalat casaaya, ushaydii waxaa cunay daabat lardi. Ushaydii waxaa cunay, akalat waxaa cuntay casaaya ushaydii daabat lardi, daabat lardi baa cuntay. Marka waxaa la doonayaa in iyadana jumlad la geliyo. Waxaan jecelahay in aad isticmaalka isku daydaan, ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto. Qofku mar kasta uu dhiirado waa mar kasta oo carabida uu saxo. Halkan waxaynu ku qaadanay in yar oo kooban oo kuliyaat fi luqa, kuliyaat fi luqa, waxyaabaha kuluma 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 loo isticmaalo ayaynu ku qaadanay. Waxaana aynu qaadanay samada iyo shajar iyo maacuunta iyo sarxigii iyo daaba. Ay su'aal min adars? Wax su'aala, ay iqtiraax, wax talaa noo soo qora, commentska noogu soo qora wixii tala bixina ee aada qabtaan. Insha Allahu tacaala waanu ka kordhin ama waanu ka yarayn ama waanu ka bedeli barnaamijka. Maalin walba life waxaan ku qaadanaa waxyaaba faa'iida ah. Halkan waxaa ka baxa Language College maadooyin kala duwan oo ah Carabida, Ingiriisida, Faransiiska iyo Englishka. Carabida gaar ahaan qaybo badan ayay leedahay: mahaarat taxti luga alcarabiya, ku hadalkii, iyo mahaarat alkitaaba, qoraalkii oo khadkii labada nooca, ruqcada iyo nuskhadii ayaa jira. Waxaa kaloo jira alqiraa'a, waxyaabihii la akhriyay ee maaragtay sheekooyinka iyo qisaska iyo waxyaaba noocaas ayaa jira. Marka kusoo dhawaada Language College, gacmo furan baad igu soo dhaweynaysaa. Waxaa kaloo jira higaadii dadka baranaya oo si top ah oo fiican loo baranayo oo aada u sarreysa, muddo yar 3 bilood oo gudahood aad ku qaadanaysid, kabacdina aada usii gudbaysid carabidii kale, insha Allah. Versionada iminka aanu sameynay ama anwaacda aanu sameynay ee manhajka ah, mar walba tatwiir ayaan ku wadnaa. Wixii comments ee nasiixa ee talbixinana waanu idinka suganaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa shukran calaa xusni istimaacikum.